Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad celinayaa.
Yaa adii samaynaysa? Yaa samaynaysa? Yaa samaynaysay? Da yaa samaynaysay?
Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah. Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah.
Waxay la kulanto tacaddi, aflagaado, magacdil, bahdilaad iyo sidoo kale waxyaabo badan oo foolxun. Ugu dambayn gabadhan ayaa la siiyey shaqo aada u sharaf badan, waxayna ka hadashay goobtii shaqada lagu siiyey iyada oo qiiraysan, kuna hadashay ereye ay dad badani ka yaabeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagi doonaa halkii ay ku dambeyday islaantii dhibaatayday gabadhan yar. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Hase yeeshee daawadayaal, inta aanan u guda gelin, fadlan marka hore muuqaalka leegaray si uu u baaho una gaaro bulshaweynta Soomaaliyeed. Sidoo kale nagu soo biir oo ka mid naqo asxaabteenna adigoo janalka subscribe saaranaya. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii uu baraha bulshada qabsaday muuqaal argagaxle oo ay duubaysay islaani, iyada oo ka duubaysay gabar aada u da-yar oo shaqaale u ahayd. Haddaba islaantan ayaa gabadha waxay ku dhahaysay ereyo badan oo bahdilaad ah, waxayna sidoo kale ku tilmaamaysay waxyaabo aysan ahayn oo ay ka mid tahay in ay tuugo tahay. Muuqaaladaas in badan oo idinka mida waa ay daawadeen oo waxaan horay uga diyaarinay laba warbixin. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn gabadhii yareed ayaa shaqo heshay, waxayna ka hadashay goobtii shaqada lagu guddoonsiiyey, waxaana ka mid ahaa ereyadeedii sidan.
Faraxsan shaqadan ay siisaan ni wala mahad celinayaa sida u dhantii dhammaantiin. Maxaa Filisan arrimaha qoyska waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsan shaqadan ay siisaan. Weli kumana saxan, kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad celinayaa.
Yaa adii samaynaysa? Yaa samaynaysa? Yaa samaynaysay? Da yaa samaynaysay? Bareerka halkaa igu timiya doonaysa inaan ku dhinto muxuu? Aha. Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba, meel walba waan dhigayaa.
Sidoo kale goobtan oo ah Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa halkaasi waxaa ka hadlay madaxdii shaqaalaysiisay gabadhan, waxayna tilmaameen halkii ay ku dambeysay islaantii dhibaataysay, iyaga oo si weyn usoo dhoweeyey gabadhan yar ee la shaqaalaysiiyey. Haddaba bal aynu isla daawana markan muuqaalkooda.
Marka qaarkood Ilaahay wuxuu inagu yidhi waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah, waxaad khayr moodaysaana dhib bay kuu tahay. Dhibtaasi dee way dareemaysaa inay dhib tahay, laakiin dhibtii buu Ilaahay khayr uga dhigay oo muftaax uga dhigay inay meel u dhaanta ay hesho. Waxa weeye qofkii dhibta geysanaysay ayaa iyadu intay duubtay dhibtii ay geysanaysay ayay ummaddiina haddana tustay. Qoftii caqli lema same, laakiin waxa weeye iraadada Ilaahay baa kashifayay iyadana, inantana xaqeedii tusaayey. Cid lamay jooginoo haddiinay duubin ayaan sidii unbay dhibaatada ugu noolaan lahayd.
Ayaan Yuusuf Diiriye oo runtii ahayd inaan tirsanaysay dhibaatooyino runtii ay ku dhaceen baanka. Marka waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh ee runtii aynantaa markiiba ay uga jawaabeen arrinteeda, shaqana loo siiyey. Waxaana filayaa in runtii arrintaasi ay waxtarna u noqon doonto Ayaan.
Madaxda sare Baanka Somaliland markii ay arkeen muuqaalkii lagu baahiyey baraha bulshada ee ku saabsanaa Ayaan oo xidhan calanka Somaliland gacanta ku xidhan, waxay sheegeen, guddoomiyuhu markaasi sheegay inuu diyaar u yahay inuu Ayaan ka howlgeliyo Baanka Somaliland, iyadoo lagu howlgelinayo xirfadda hadba ay taqaano.
Ayaan ka aragnay social mediaha, waxaan qaadnay tallaabo sidii aan Ayaan nafteeda u badbaadin lahayn, eenu kiiskaana u geli lahayn, gabadhaa yaree muwaadinada ee calanka Somaliland gacanteeda uu ku xidhan yahayna uu qarankeedu ugu heelin lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Maanta waxaynu u fadhinaa Baanka Jamhuuriyadda Somaliland oo Ayaan shaqaalaysiiyey.
Ayaan mar dhawaataan la hadlay, waxay ugu tiri Hargeysa iminkaa ugu horeysa. Waxaa joogtay 3 bilood oo ay u shaqaynaysay gabadha ay la joogtay. Waxbarashadeedu weli iskuul may gelin. Waxay ugu weyn tahay toddoba caruura ayay ugu weyn tahay. Marka tacadigaa lagu sameeyey dee bulshadu aragto ma baankuna ka falceliyey. Hore umaanaan garanayn, laakiinse sidaa uu sheegay agaasimaha guud, calanka Jamhuuriyadda Soomaalida gacanta ku xidhnayd iyo firfircoonidii ka muuqatay ayuun baana soo jiidatay. Dabeetana waxay noqotay inaanu ka jawaabno annagoo baankii dhexe ah.
Laga bilaabo maanta waa shaqaalaha baanka dhexe. Waxbarashadeedana anagu waa ballan qaadaynaa, haddii wasaaradda waxbarashadu ay nagala wareegaysa in ahlan wasahlan oo meel ka fiican ay geynayso, laakiin wixii karaankayaga ah waxaan filaya inaan ku filannahay.
Ee ka makhruuqsan ee soo diraya oo odhanaya soo dila oo soo xada oo soo sameeya oo soo sameeya. Marka aniga waa naag lay garanayo, meesha doonaysin geeya videoga, cidna aanu kama baqayo. Halkana caddayn baa ku jirta inay waxaasoo dhan ay samaysay. Bareenka halkaa igu tumiya doonaysa inaan ku dhinto muxuu yidhi? Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba, meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray? Na yaa ku soo diray? Waa lagu soo diray.
Isku soo wada duub, gabadhan yar ayaa waxa ay ahayd gabar si weyn baraha bulshada u qabsatay, waxayna dad badan oo Soomaaliyeed dhahayeen waa inay cadaalad heshaa, cadaaladana ay ka mid noqotaa in gabadhan la shaqaalaysiiyaa, sidoo kale islaanta dhibaataysana waa in cadaalad looga keenaa. Haddaba Somaliland ayaa gabadhan xaqeedii usoo dhicisay, waxayna markii hore xabsiga u taxaabeen islaantii dhibaateeday, iyagoo dhanka kala shaqaalaysiiyey gabadhan yar. Waxaana bogaadinayaa go-aanka aadka u fiican oo ay qaateen. Haddaba daawadayaal, halka aad muuqaalka kala socotiin waa janaalka Haldoor Media. Si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo sidoo kale xogaha aynu halkan soo gelino, ha ilaabin in aad janaalka subscribe saarato. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.
Garanayo.
Mahadsanidin.
Meesha doonaysin geeya videoga, cidna aanu kama baqayo. Halkana caddayn baa ku jirta inay waxaasoo dhan ay samaysay. Inanta yarna waa la wada garanaya, dee anna waa lay garanayaa. Marka waxaan idin leeyahay, wixii aniga inacebow sii faafiya. Waad mahadsantiin. Darsi wadigii ogaan kugu qabta. Naanala hadal, naa ila hadal. Yaa kusoo diray? Adiga yaa kusoo diray? Imika haddaan iska kuu dhiibo ka waran adiga yus yaa sumaynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adii sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay?
Weli kumana saxa kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad celinayaa.
Yaa adii sumaynaysa? Yaa sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay?
Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah. Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah.
Weli kumana saxa kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad celinayaa.
Yaa adii sumaynaysa? Yaa sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay?
Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah. Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah. Dhib moodayso ayaa khayr ku ah. Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah.
Weli kumana saxa kumana soo toosin shaqadaas ay doontaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay mahad celinayaa.
Yaa adii sumaynaysa? Yaa sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Da yaa sumaynaysay?
Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah. Waxaad dhib moodayso ayaa khayr ku ah.